Waxaa si rasmiya u bilaabmay wejigii toddobaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan, laguna dhisayo xarumaha danta guud ee dalka oo ku soconaya si habsami leh. Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, kana mida guddiga Isxilqaan ee gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxa uu leeyahay lixdii weji oo hore ee laga soo gudbay waxaa la soo qabtay shaqooyin la taaban karo.
Lixdii wareega hore ee aan ka soo gudubnay maxaa qabsooma ayay dadku isweydiinayaan. Waxaa ishaa markhaati ah waxaanu qabannay tiyaatarkii oon soo dhammaystirnay oo ay ka dhiman yihiin hawl yaroo farsamo, iyo madxafkii iyo maktabaddii oo maraya 80% ka badan, oo aan jecelnahay inay noogu soo gebagaboobaan wareegga toddobaad iyo wareegga siddeedaad.
Mar kale ayaa agaasime Ismaaciil Macalin Cabdulaahi waxa uu hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wejiga toddobaad si weyn isugu soo diyaariyaan shaqadan ay qaranka u hayaan ee dib loogu dayactirayo dalka.
Waxaan aad iyo aad shaqaalaha Soomaaliyeed ee kaltankan maanta u bilowday toddobaad aan u rajaynayaa in ay shaqada soo dardargeliyaan, in ay sida ay ku imaan jireen si ka mug leh oo ka awood badan inay ku yimaadaan, inay ku yimaadaan si sharaf leh, sharaftii looga bartay, inay berrinta ay qaataan guushii iyo tijaabadii ee loogu talagalay, inay message u diraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mithaali ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka. Waxaan rajaynaynaa inay isku daysadaan, inay awooddooda muujiyaan, inay cududooda muujiyaan. Waa mushaari, waa dad isu soo xilqaamay dalkooda inay dhistaan.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii ugu horraysay ee wejiga toddobaad ku bilowda Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo shaqo la taaban kara ka qabtay xarunta Madxafka Qaranka oo laga hayo shaqo maalinla'a. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, oo shaqaalaha ku wehelinayay shaqadan Isxilqaan, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka dhismaha dalka.
Maanta wasaaradda caafimaadku waxay bilowday, ay daahfurtay wareeggii toddobaad oo shaqa isxilqaan oon ka bilownay meesha madxafka ah. Hore waa u soo dhammaaday tiyaatarkii, waa lasoo dhameeyey, maktabaddii iyaduna meel fiican bay maraysaa, gebagabay joogtaa. Ka wasaarad ahaan maanta annagaa bilownay wareeggan toddobaad, annagaa bilownay. Shaqaalaha iyaga sidaad arkaysaan maalmuhu maalinta kasii dambe waa kasii badanaya. Wasaaradduna shuruuc adag bay ka dejisay qofkii ka maqnaada shaqooyinkan isxilqaan. Saas daraaddeed annagu waxaan rajaynaynaa in wasaaradahan dhammaantood dariiqaas ay maraan. Haddii la rabo shaqo fiican in la qabto, dadkan ayagaa sharci haga waa in loo sameeyaa. Sharciga number 11 yaa loo maray. Qofkii shaqadaa imaan waaya, wasaaraddu waxay ka qaadaysaa tallaabo adag.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.